Gentlemen, the COVID-19 health pandemic has truly challenged the world in a way most never predicted. Across the world, people have lost their lives, livelihoods, and are tasked with enormous challenge of rebuilding their lives, communities, and countries during a very uncertain period in human history.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhab ahaantii xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu noqday dhibaato weyn oo aan horey loo arag. Dad badan waxa ay waayeen naftoodii, inta hartayna waxa uu saameeyey nolol maalmeedkooda, waxaana soo wajahay xaalado culus oo ay ku adkaatay inay si dhaqso ah uga soo kabtaan dhibaatooyinka ka dhashay xilligan adag. Inkasta oo duruufaha iyo awooduhu kala duwan yihiin, waxaan si dhab ah u aaminsanahay in innaga oo midaysan aan awoodi karno inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinkaas, ahaanaana kuwa dhiiroon oo rajo qaba. Markaan dib u eegno sooyaalka aadanaha, waxaa soo wajahay caqabado badan, balse marnaba ma dhicin in wadajirkeenna, iskaashigeenna iyo iska warqabkeenna laga guulaysto. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uuna baray in marka masiibooyin dhacaan aynu si wada jira uga hor tagno, waana arrin mudan in kalfadhiga 76aad ee Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uu noqdo mid diiradda lagu saaro xoojinta adkaysigeenna, innagoo ka faa'iidaysanayna rajada iyo yididiiladeenna. Xoojinta u adkaysiga iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka iyada oo loo marayo rajagelin, shaqo badan iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh ayaa lama huraan u ah inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinka COVID-19. Waxaa xaqiiqo ah in faafitaanka cudurkani uu daaha ka rogay wejiga argagaxa leh ee dalalka aan sinayn ee aynu ku nool nahay, waxa uuna bannaanka keenay farqiga weyn ee u dhexeeya halbeegyada, tayada iyo tirada adeegyada dalalka caalamka iyo ururada heer gobol, iyada oo ay kala caddaatay farqiga weyn ee u dhexeeya hanaanka loo wajahayo dhibaatooyinka ee dunida horumartay iyo dalalka soo koraya. Dunida soo koraysa ee uu ka mid yahay dalkaygu, waxaan weli la hardamaynaa sidii aan tallaalka u wada gaarsiin lahayn muwaadiniinteenna, maadaama aan garowsannay in COVID-19 lagaga hortegi karo tallaalka oo la wada gaarsiiyo dadka oo dhan.
I am proud to say that the Somali federal government responded quickly to the health pandemic in this country. Our policy prioritized the lives of our citizens, and most of our national resources and available human capital was dedicated to saving lives through direct medical provision of information.